Waxaan khadka telefoonka ku helay wakhtigan, isagoo weliba hawl shaqo ku jira, Ambasator Kaysar Maxamed, waa safiirka Somaliland ee waddamada Yurub, xaruntiisuna ay tahay Belgium, Brussels. Ambasadorka isagoo wakhtigan hawl shaqo ku jira ayaan weliba qabtay dhowr su-aalood oo ku saabsan arrimaha Somaliland inaan weydiiyaan jecelahay. Ambasador, waa ku soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay Baxal Media. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan dhegeystayaasha iyo ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan dunida.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, Ambasador Kaysar. Runtii muddadii aad ahayd ee safiirka Somaliland ee waddamada Yurub waxaad muujisay howlkarnimo shacabka reer Somaliland dal iyo dibadba ay u bogeen. Dhaqdhaqaaqeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlaha inooga socda Midooda Yurubna mar kasta way muuqdaan. Maanta waxaan kuu soo qabtay arrinbaa arrimaha Laascaanood ka taagan. Waxaa yimi madax ka socota dowladda Muqdisho, halkaasoo laleeyahay waxaa lagu caleema saarayaa nin la yidhaahdo Firdhiye oo magaalo ka mida Somaliland maamul goboleed ahaan u sheeganaya. Arrintaasi siday kula muuqataa marka hore, maadaama aad khabiir dhinaca siyaasaddaana tahay, sidoo kalena aad waddamada reer Yurub sida ay Somaliland ka aaminsan yihiin wax badan aad ka og tahay?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Marka koowaad horta Somaliland, gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, waxa weeyaan meel ka mid a Somaliland degmooyinkeeda. Waxaana xaqiiq ah, muxuu ahaa, in ay dhibaatooyin dhaceen oo Somaliland gudaheeda un ah, iyaduna ay xalisan doonto. Laakiin waxaa yaab leh maamulka Xamar jooga ee aad og tahay itaalkiisa in uu oo 3 bilood imika u dhiman tahay, muxuu ahaaye, xilligii loo cimaamaday xilkaasi Xasan Sheekh, in uu nafi siyaasadeed ka soo dayo inuu Laascaanood yimaado, isagoo dayacay mas-uuliyaddii la saaray ee dadkaasi uu xukumaa oo sheegto inuu madaxweyne u yahay ay hawsha u dirteen uu kasoo bixi waayey, iyadoo og tahay in magaalada Muqdisho hareeraha ay ka fadhiyaan kooxihii Al-Shabaab, iyadoo og tahay dhibaatada haysata in maamulkiisa aanu meel u dhaqaaqi karin intaa lagu ilaaliyo ciidamada Afrikaanka jooga ay ilaaliyaan mooyaane, ayuu haddana markaasuu u jeediyo fashilaada ku timi maamulkiisa ku timi, maaragtay, shaqadii loo diray ku timi, si uu isaga jeediyo ayuu Laascaanood u yimi. Wax macnaha ay soo kordhinaysaana ma jirto. Maalin iyo laba ayuu halkaa ka boodboodayaa isaga iyo kuwa la socdaa ee dhuumashada kusoo galay. Marka wax alla wax miisaan ah oo ay leedahay ama ay Somaliland yeelaysaa ma jirto. Laakiin waxa ay runtii tustay ummadda Soomaalida meel kastay joogto in ay yihiin hoggaan fashilmay oo shaqadii loo dirtay markay qabsan kari waayeen isku soo maqiiqay in ay Laascaanood yimaadaan si ay dhibaato uga dhex dhaliyaan iyaga iyo xukuumadda Somaliland. Laakiin Jumhuuriyadda Somaliland ma raba dadkeeda lama dagaalamayso, wax dhibana ku samayn mayso. Nimankaasina markay 2 cisho meesha ka qaylqayliyaan waxay ku noqon doonaan meeshii lagu ilaalinayay.
Waa gartay, Ambasador Kaysar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxay tahay diblomaasi u dhuun daloola arrimaha Yurub iyo sida aan qabo waxa ay ka aaminsan yihiin qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkii Yurub looga talinayana maanta waxay tahay ambasadorka u jooga Somaliland. Marka laga reebo in Xasan iyo kooxdiisu ay isku dayayaan inay awood military ama dagaal military Somaliland ku qaadaan, taana aynu difaaceeda iyo awooddeedaba leenahay oo aan waxba ka qaadi karin, ma jirtaa awood diblomaasiyadeed oo ololahan uu ku jiro uu Somaliland wax ku yeeli karaa?
Run ahaan wax awood ah oo uu leeyahay ma jirto. Duniduna waa og tahay itaalka maamulka Xasan Sheekh ee Muqdisho ka dhisan, oo run ahaan iminka dhaqaalihiiba laga jaray. Waxa weeye wax awood diblomaasiyadeed iyo mid military oo wax ku yeeli karo Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Duniduna way og tahay Somaliland ay tahay dal nabdoon, muxuu ahaaye, awood u yeeshay inuu dhisto nabadgelyo, dowladnimo, dimuquraadiyad, isla markaana 35 sannadood dhisna. Markaa dunidu Somaliland way ogsoon tahay, waana runtii tusaale fiican oo Geeska Afrika ku yaala. Marka Xasan Sheekh wax kastoo uu sameeyo, wax alla wuxuu yeeli karaa ma jiro. Military ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, midnaba waxba kuma yeeli karo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay awood dhaqaale, awood military, awood sharci iyo awood shacbi oo ay ku difaacato dalkeeda, xuduudaheeda dhuleed, cireed iyo badeedba. Marka wax alla wax culays ah ama nafuud ah oo maamulka Xasan Sheekh uu leeyahay uu Somaliland yeeli karaa ma jirto.
Waxa uu ku jiraa rafadkuu rafanayay, 3 bilood baa u dhiman xukunkiisa. Marka waxa uu rabaa qiin inuu u samaysto si muddo kordhin iyo waxyaaba noocaas ah loogu sameeyo.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ambassadore. Dowladda Jabuuti waxay kula jirtaa dagaal qaawan iminka oo aanay qarsanin Somaliland. Sidoo kale waxaa jira kooxaha mucaaradka ah qayb ka mid ah oo cambaaraysay faragelinta uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa ku haysa Somaliland, oo ay ka mid tahay jabhadda, maxaa la yidhaha, mucaaradka qaybta Canfarta ee FRUD. Arrintaa iyada sida u aragtaa?
Run ahaan, sida aad tilmaantay, annagu Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dalalka deriska ah mar walba ay la jeceshahay wanaag. Waxa aanu leenahay deris wanaag 35 sannadood soo taxnaa. Jamhuuriyadda Somaliland muddada ay jirtay hal mar lagama weerarin oo dhibaato ugama tegin xuduudaha iyaga Jabuuti iyo dalalka kale ee lagu hareeraysanba. Somaliland mar walba iyo dadka reer Jabuuti waa dad walaala ah, waa dad weligood walaala ahaa, waana dad weligood walaala ahaan doona. Laakiin runtii umaanu bogin ficilada ay ku kacayso xukuumadda Jabuuti, iyagoo xaq u leh fikirkooda in ay diidaan aqoonsiga Somaliland oo iyagoo xaq u leeyihiin, haddana ficilada ay ku kacayaan ficilo isku soo dhaweynaya shacbiga ma aha. Laakiin waxaan u sheegaynaa annagu dadka reer Jabuuti ee muwaadiniinta ee shacabka waa walaalahayo, waxa weeye deriska aan weligeeya ahaan doonno, horena u ahayn. Waxaan rajaynaynaa in ay runtii garowsan doonaan xukuumadda Jabuuti in ay soo dhaaftay Somaliland xilligii wax la yeelayay. Waxaananu soo jeedinaynaa in la ilaaliyo daris wanaag iyo faragelin la'aan arrimaha gudaha ah. Waan muxuu ahaayey, waxaan soo dhoweynaynaa runtii cid kasta oo muxuu ahaayey taageerta Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda. Jabhaddaasi FRUD aad carabowdayna waanu soo dhaweynaynaa taageerada ay u muujiyeen Somaliland iyo qadiyadeeda. Laakiin annagu runtii ma jeclin inaanu arrimaha gudaha ee Jabuuti faragelino. Mucaarad iyo maxaafidba iyaga waa hawle u yaala gudahooda. Laakiin annagu cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda soo dhaweysa waanu soo dhaweynaynaa. Cid kastoo cadow nagu ahna cadow baanu noqonaynaa.
Good point, aad baad umahadsan tahay, ambassador. Dhowaan 9-kii bishan, 10-kii, 11-kii, saddexdaa cisho carwo lagu soo bandhigayey quruxda Somaliland, waxqabadka Somaliland, oo madax aad ka mid tahay, oo sidoo kale ka mid yahay wasiirkii jidadka, waxaa la yidhaha wasiirkii gaadiidka iyo waddooyinka Somaliland, adigoo ambasadorkii waddamada Yurub ah ee Somaliland aad ka qayb gasheen ayaa halkaa ka dhacday Holland. Dadka reer Somaliland runtii waxay arkayeen qarannimadii, quruxdii, jiritaankii Somaliland oo aad iyo aad halkaa uga muuqday. Wax faa'iide ah oo aad bulshada u tilmaamayso halkaa inooga soo korodhay ma noo sheegi karaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas runtii waa su-aal muhiim ah. Jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Holland, oo runtii ah jaaliyadaha ugu firfircoon jaaliyadaha reer Somaliland ee waddamada Yurub degan, waxa ay runtii diyaargareeyeen hawshaasi oo ay ka qayb galeen, magaca Somaliland kaga qayb galeen, bandhig fiican sameeyeen, halkaasoo ay boqolaal dowladood kasoo qayb galeen. Waxaana runtii bandhiga ay soo bandhigeen ganacsatada reer Somaliland qaar ka mid ah iyo jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland waxay ahayd runtii mid aad iyo aad maamul muxuu ahaay habka loo diyaariyay uu sarreeyey, kana wanaagsanayd oo runtii ka horumarsanayd wadamo badan wixii ay soo bandhigeen. Dhinaca kale waxay jaaliyaddu samaysay xaflad aad iyo aad u ballaadan oo muxuu ahaa ay u dabaaldegeen aqoonsiga ay Jamhuuriyadda Somaliland heshay. Markaas runtii aad iyo aad baan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Holland ee reer Somaliland, oo ah runtii jaaliyad aad iyo aad u qiimo badan oo isku duuban ee dalkoodana maaragtay mar walba berber taagan. Waxaanan u sheegayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Holland iyo jaaliyadaha kale iyo guud ahaan ummadda reer Somalilandba maanta dalkeenu inuu yahay dal aqoonsaday, dal muxuu ahaa wadamo badan oo kale ay aqoonsan doonaan, dal maanta ka gudbay xilli muxuu ahaa wax la yeelo. Marka waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, si midaysan qarankiina u difaacda. Maantana maalin ay ummadda reer Somaliland ka midaysan tahay inama soo marin. Marka reer Somaliland midoobaana, ay mar walba midoobaanna, cid hor istaagtaa ma jirto, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Marka guulo badan baa inoo soo socda. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa jaaliyadaha meel kasta joogaan. Waxaana leeyahay halganka halka ka wada, in yar baa ka hadhay hijiya.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ugu dambeyn, ambassador, waa ku fasixi doonaa. Hawl qaranna waad ku jirtaa, safarna weli waad ku jirtaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa arrintaa aqoonsiga aad taabatay. Dal dowladaha adduunka ka mid ah ina aqoonsaday, kuwo kalena waa rajaynaynaa. Isbeddelka aqoonsigu keenayo inoo keenay, insha Allah, oo aad ka tilmaantay qaybtaa horta wadajirka iyo in meel la wada jeesto, insha Allah. Maxaad kale ugu bushaaraynaysaa dadka reer Somaliland iyo aqoonsiga?
Dadka reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynaynaa in Somaliland ay maanta joogto heer aan marraba loo baqin, la aqoonsaday, dal ka mida dalalka ugu awoodda weyn leh dunidu oo aqoonsaday, dalal badan oo kalena aan rajaynayno inay dhaqso insha Allahu aqoonsadaan. Marka waxaan ummadda reer Somaliland ugu bushaaraynayaa halgankii iyo tacabkii 35-ka sannadood aad u soo samrayseen ee dhexda u soo xidhateen in maanta midhihiisii ay muxuu ahaye ay dhasheen. Marka guul iyo farxad baan rajaynayaa. Waxaanan ugu baaqayaa, muxuu ahaayey, midnimo mar walba iyo in ay isu taagaan sidii ay u difaacan lahaayeen qarankooda.
Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Ambasador Kaysar Maxamed oo ku sugan Brussels, dalka Biljamka, caasimadda dal wadamada Yurub. Ambasador, waa kuu mahadnaqayaa 100%.
Adaa mudan wallah, adaa mudan. Igu salaan jaaliyadeeni oo dhan iyo asxaabta.
Insha Allah, thank you very much. Waa tahay, daawadayaal.